Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog, macluumaad iyo warbixinno xasaasi ah oo laga helay labadii gabdhood ee fuliyey qaraxii gobolka iyo sidoo kale waxyaabihii dhacay bilo ka hor. Madaxweyne Xaaf oo si cad u sheegay inuu isku soo sharaxi doono doorashada Galmudug iyo in kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inaysan ahayn in tacsi iyo baroordiiq loo sameeyo Injineer Yariisow xilligan. Beesha caalamka oo warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashada ee Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amar ku soo rogay ciidanka xoogga dalka ee Baydhabo, iyo Madaxweyne Farmaajo oo qodobo xasaasi ah ka hadlay mar kale. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay natiijo hordhaca waxay kasoo bandhigtay baaritaanka qaraxii 24-kii Juulaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase ahaatee, su-aalo badan oo jawaabo u baahnaa ayaa looga tegay. Waxyaabaha aana la shaacin balse la xaqiijiyay ayaa waxaa ka mid ah magaca gabadha fulisa qaraxa oo ahaa Basiire Cabdi Maxamed. Hase yeeshee, magacaasi oo ahaa mid ay u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ahayn magaceeda dhabta ah, magaceeda dhabtana uu yahay Maryama. Magaca Maryama waxay horey ugu soo bandhigtay dhowr maalmood ka hor warbixino aan soo gudbinay. Baaritaan uu sameeyey Galka Baarista oo VOA da ka tirsanna waxaa lagu ogaaday in magaca xarunta gobolka Banaadir looga yaqiinay gabadha labaad ee qaraxa fuliso uu yahay Degan, balse magaceeda dhabta uu ahaa Hodon, sida xogta lagu helay. Labada gabdhood ayaa magacyo beena isaga diiwaangeliyay dowladda si ulokac ah, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolkooda oo ay soo dejiyeen Al-Shabaab. Degan ama Hodan ayaa waxaa loogu shaqaalaysiiyey, sida la sheegay, codsiga Basiira ama Maryama oo aragga ay, taasi oo sheegtay inay u tahay kaaliya ama qof caawiya maadaama ayna wax arkaynin. Si kastaba, dowladda ayaa ku fashilantay inay baaris buuxda ay ku samaysa labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryama maadaama ay aragga la ay, taasi oo iyana ah ay ka faa'iidaysatay. Dowladda ayaa waxay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhow ay qaateen bil ka hor munaasabadihii xuska ka hor maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun ilaa 1-da Juulaay, kadibna ay aadeen xarumaha Al-Shabaab iyaga oo soo laabtay kadib si ay uga qayb galaan xuska. Waxaana jiray tuhun ay qabeen saraakiisha amniga dowladda oo ah in Maryama ay doonaysay inay beegsato mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu qaarijiyo Madaxweyne Farmaajo. Labada munaasabadood ayaa waxay ka kala dhaceen Villa Soomaaliya, xarunta gobolka Banaadir. Maryama waxay ka qayb gashay tii xarunta gobolka, balse weli lama hubo inay tagtay tii Villa Soomaaliya, hase yeeshee uma badna sida xogta lagu helayo. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in markii fasaxa ay qaadatay horaantii bishii Juun ay Maryamo ay u sheegtay Injineer Yariisow inay dhakhtari u aadaysa dalka Indiya, waxaana uu siiyey lacag gaaraysa $10,000 oo caawimaad ahayd. Hase yeeshee, ma aysan aadin Indiya oo waxay tagtay xarumaha Al-Shabaab si qaraxyo loogu soo diyaariyo. Maalintii qaraxa uu dhacayo waxay aad ay u codsatay in ay la kulantay Injineer Yariisow si gaara, balse waxaa loo sheegay inuu mashquul badan uu ku jiray. Waxaana kadib ay ka qayb gashay kulankii ay qarxisay iyada oo fadhiisatay meel shan kursi uun u jirta Injineer Yariisow. Maalintii qaraxa uu dhacaya, Maryamo iyo Hodon labadaba lama baarin, waxaana la sheegay in gabarta baarta haweenka ay xilligaasi ay qada ay ku maqneyd. Mana cadda sababta uusan u jirin qof kale oo baara haweenka oo buuxin lahaa booskii maqnaada. Haddii uu jirana, halkii uu ku maqnaa ayaa su-aalo ka dhalatay. Maryamo waxaa la sheegay in qaraxa ay kusoo xirtay jirkeeda, halka Hodonna ay wax yar un ay qaraxa ka hor ay ka baxday xarunta, islamarkaana u safartay xarumaha Al-Shabaab oo ilaa hadda ay ku sugan tahay. Baaritaanka dowladda weli ma go-aamin in Maryamo ay markii hore ay dowladda federaalka ee shaqaale ay ka noqonaysayba ay sidaasi ay u samaysay inay qarax ay fuliso iyo in ay kadib iyada oo shaqaalaha ahayd ee Al-Shabaab ay maskax bedeleen. Hase yeeshee, waxay u badan tahay midda hore oo ah inay qorshaheeda ee marka hore qayb ay kaga noqotay dowladda. Xogta aan helnay oo ay nala wadaageen saraakiisha amniga ayaa ah in ujeedada ugu weyn ee Maryamo uu ahaa inay dishay madaxweynaha, balse ay ku adkaatay. Ugu dambeyntiina ay Shabaabka ay go-aamiyeen guddoomiyaha gobolka. Waxaa jira marar badan oo la sawiray iyada oo la joogto Madaxweyne Xasan Sheekh, hase yeeshee baaritaanada madaxweyneyaasha oo adag darteed aysan ku dhiiran arrintan. Xogtan iyo macluumaadkanna waxaa baahisay VOA. Markana, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uu sheeciyey inuu ka tanaasulo inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadisay ay tahay kadib markii dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ay cagta ama cagaha ay ku dhigeen. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay doorashada madaxtinimada ee Galmudug, ciddii ay doonaanba ha doorteen, laakiin waxaan kula dardaarmayaa.
In qofkii la doortaa lala shaqeeya, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa 2 bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib loolan adag iyo sidoo kale dagaal dowladda ee u gashay in xilka isaga laga tuuro. Heshiiska Xaaf uu la galay dowladda ayaa la rumaysan yahay inuu qeyb uu ka yahay shixnad dhaqaale oo uu helay, isaga oo bedelkeedana xaqiijiyey in uusan dib uusan ugu tartami doonin xilka. Sida xogta aan ku helnay, doorashada Galmudug ayaa la filayaa inuu kusoo baxo musharaxay dowladda federaalk ee wadato, si ay mar kale u xaqiijiso in gacanta ay ku dhigtay maamul goboleed kale kadib doorashadii Koonfur Galbeed iyo heshiiska ay la gashay Hirshabeelle oo aan cagabuuran ku taagnayn. Markaana hogaamiyaha xisbi mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tacsi iyo baroordiiq ay ugu sameysay gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arrintan ku saabsan ayuu Cabdiraxmaan u qoray sidan: "Tacsi baroordiiq waxaa loo sameeyaa ruuxii si dabiici ah u geeriyooda. Allah u naxariista Injineer Yariisow, cadow ayaa dilay ee si dabiici ah uma uusan dhimin. Waxay ahayd in aan muujinno in uu cadow uu dilay haldoorkii aan lahayn. Diinteenna Islaamka ahi ma dhiirigelisa tacsi, janaase iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ah ku shahiida. Sababtuna waa in cadowga loo muujiyo cataaw iyo dabacsanaan, dadkana aan dhiigga shuhadada wax iska caadi ah looga dhigin. Waxayd in Injineer Yariisow iyo saaxiibadii kale ee lala dila loo aargudo, maantana ay noqoto maalin dhiilo iyo abaabul. Waxayd in Injineer Yariisow guutooyinka ciidanka difaaca ku jira loogu magacdaro, hogaanka dowladana uu furimaha dagaalka uu joogo. Waxay ahayd in cadaaladda la horkeeno kuwii abaabulay oo fududeeyey falkana geystay, laakiin midkoodna oo ma dhicin. Welina waa nala hodayaa, cadowga ayaana naloo garbaduubayaa in dilka Injineer Yariisow geeri dabiici ah loo ekeysiiyo. Allah u naxariista Injineer Yariisow iyo intii kale ee weerarkaasi ku shahiiday, aamiin," ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaana Qaramada Midoobey iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la-aan ah, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka in habraac waafi ah ay u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka ee Jubbaland 8-dii Agosto ayaa wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey James Swan wuxuu ku sheegay inay su-aale ka qabaan habka loo maareeyo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. Sidee guddiga doorashooyinka u xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiinta si siman ay ugu wada qaybgeli karaan tartanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sheegeen wakiilada beesha caalamka ah inay ku baaqayaan doorasho nabdoon oo xor oo iyo xalaal ah, sidoo kalena ay ku salaysan tahay habraac hufan oo dhacda oo Jubbalandna ka dhacda bishan Agosto. Warqadda James Swan ayaa la filayaa inay abuurto dood ku aadan kalsoonida lagu qabo guddiga doorashada ee Jubbaland iyo inay Kismaayo ay ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo saartay war qoraal oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aan la raacin nidaamkii iyada ay u dejisay. Waxay sheegtay wasaaradda in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub inay noqdaan kuwa iyaga ay diiwaan gelisay, sidoo kalena baarlamaanka la dooranayo looga qaaban yahay markii uu guddoonka doorto, kadibna uu dhiso guddi uu ka shaqeeya qabsoomidda doorashada madaxweynaha. Si kastaba, Jubbaland ayaa horey u diiday baaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrimaha doorashada ay yihiin kuwo gaar u ah maamulkan oo isaga keliya uu go-aaminayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiye tan iyo aasaaskeedii 2013 ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta, isaga oo raadinaya in markiisii saddexaad xilkaasi loo dhiibo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo dowladiisa kaalinta ay sameyneyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa khudbad dheer waxa uu ka jeediyey kulan loogu barardiiqayay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Barire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiin ah oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan. Waa meeshii ugu dambaysay. Inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificekuu soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waa naga intaa. Warkan warka intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.